Intaas kadib waxaa jira haddaynu inaynu shaqo qabanno aynu rabno, waxaa lagama maarmaana inaynu ku nimaadno wakhtiga oo aynu dhowrno saacadda xeerku ina siinayo inaynu nimaadno. Waxaan aada iyo aada uga xumahay innagoo hadda saacaddaa joognaa, yacni kooramkii inuu buuxsami waayo oo ay noqoto hawshaa ballaaran ee inoo taalla inaan bal iska sugno qof waliba wakhtigu imanayo. Hadda kadib waxay noqonaysaa saacadda xeerku ina siinayo inaynu ku dhaqanno. Qofkii ka maqnaadana idaacadahan ka naadinaynaa oo aan sheegaynaa maalintaas inta maqan. Hadde waxa weeye waa xil aad ummadda aynu u qaadnay ummaddeenna weeye. Xilka aynu qaadnay inaynu gudanno weeye. De haddaynaan gudanin, maxaynu xil ugu qaadaynaa dadweynaha? Waxaan filayaa dad baa ina soo doortay, dad baa ina keenay. De dadkii ina keenay shaqadii ay inoo doorteen, iyadoo doorashadeennu iska ahayd tu magacaabis, laakiin magacaabista ayaa hawl laynoogu diray oo ay tahay inaynu ummadda u shaqayno. Haddaynaan shaqaynaynin, kolkaa de waxa weeye dadkii aynu matalaynay inaynu la socodsiino qofkii ka maqan wakhtiga ee aan dhowrin. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.